Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Bishii Sebtembar ee sanadkan waxaa si aad u kordhay weerarada lala beegsaday ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ka dhacay meelo kala duwan sida Daanta Galbeed, xadka Jordan iyo Masar, iyo sidoo kale Qasa oo ah goobta dagaalka ugu badan uu ka socdo. Haddaba barnaamijkeena ayaa waxaan ku faahfaahin doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee bishan dhacay, kuwaasoo sababay dhimashada iyo dhaawac badan oo ku dhacay ciidamada Israa'iil. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa shir jaraa'id oo u dhexeeya madaxweynaha Masar iyo dhiggiisa Jarmalka. Anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Gardho Media. 1dii bishan Sebtembar, saddex askari oo ka tirsan booliska Israa'iil ayaa lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Daanta Galbeed, gaar ahaan agagaarka isbaarada Tarqumiya oo ku taalla magaalada Xebron. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay laba askari, halka mid saddexaadna uu ku dhaawacmay, kaasoo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii. 8dii Sebtembar, weerar ka dhacay xadka u dhexeeya Jordan iyo dhulka Falastiin ayaa sababay dhimashada saddex askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Weerarkan ayaa waxaa fuliyay nin lagu magacaabi jiray Maahir Aljaasi oo ahaa sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada Jordan. Maahir Aljaasi ayaa toogtay saddex askari oo Israa'iiliyiin ah, halka ugu dambeyn asna la dilay. 11kii bishan oo maanta ah, diyaarad nooca loo yaqaano Black Hawk oo Israa'iil ay leedahay ayaa ku burburtay koonfurta Qasa xilli ay ku jirtay howlgal samata bixin ah. Shilkan ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawaca toddoba kale, afar ka mid a dhaawacyadooduna ay yihiin kuwo halis ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay wadaan baaritaan si loo ogaado sababta keentay shilka, ayagoo tilmaamay in macluumaadka horudhaca ah ay muujinayo in diyaaraddu aysan ku dhicin weerar ka yimid dhinaca Falastiiniyiinta, balse ay u badan tahay inuu jiro qalad farsamo. Wakaaladaha wararka Israa'iil ayaa sheegaya in diyaaraddu ay kusii jeeday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil si ay u badbaadiso askari dhaawac uu soo gaaray saqi dhexe ee xalay. Diyaaraddan ayaa ku burburtay agaarka isgoyska Philadelphia kadib markii ay isku dayeysay inay ku degto goobta. Ilaa haddana sababta dhabta ah ee keentay burburkan lama caddayn. Wararka ayaa intaas ku daraya in shilka kadib afar diyaaradood oo kale ay ka qayb qaateen howlgalka badbaadinta dhaawacyada, samata bixintaas oo qaadatay saacado badan subaxnimada hore maanta. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda joojiyey isticmaalka diyaaradaha nooca loo yaqaano Black Hawk ilaa inta laga caddaynayo sababta keentay shilkan. Haddaba haddaynu xagga qodobka uga baxno, bal aynu fiirino maxaa dhex maray madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo dhiggiisa Jarmalka. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa maanta oo Arbacaha ugu baaqay Midowga Yurub inay cadaadis ku saaraan dhinacyada si loo gaaro xabajoojin ka dhacda Qasa iyo in la sameeyo heshiis laysku weydaarsanaya maxaabiista, xilli uu qaabilay dhiggiisa Jarmalka. Intii uu ka hadlayay shirkan jaraa'id oo ka dhacay Qaahira, Siisi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo dadaal dheeri ah si loo gaaro heshiis xadidaya dhibaatooyinka shacabka Falastiin. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale tilmaamay in dalkiisa uu ka shaqeynayo wadaxaajoodka uu la leeyahay Maraykanka iyo Qatar si loo gaaro heshiis xasilooni oo ku salaysan soo afjaridda dhibaatada ka jirta Gaza. Isagoo ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Jarmalka, Siisi ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Jarmalka ay muujinayso xiriirka saaxiibtinimo oo soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, isagoo sidoo kale caddeeyey inuu uga mahadcelinayo iskaashiga labada dhinac iyo sida muhiimka u tahay xoojinta xiriirka wada shaqeynta labada waddan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jarmalka ayaa uga mahadceliyey Masar doorka ay ku leedahay soo afjaridda xiisadaha iyo rabshadaha ka jira Bariga Dhexe, isagoo sheegay in qof walba oo saameyn ku leh Xamaas iyo Israa'iil uu adeegsado saameyntiisa si loo gaaro xabad joojin. Madaxweynaha Jarmalka ayaa booqashadiisa Qaahira bilaabay shalay oo Talaado ahayd. Booqashadani waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah, waxayna tahay booqashada ugu horreysay ee madaxweyne Jarmal ahi uu ku yimaado muddo 25 sano ah dalka Masar.